Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa maanta shir u qabtay maamulada degmooyinka gobolkaasi Hawd iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolkaasi. Shirkan waxaa kala soo qeybgalay xildhibaanada degmo doorashada degmada Balligubadle. Ujeedada shirkan ayaa ahaa sidii loogu wada tashan lahaa xaalada nabadgelyada guud iyo dana uga degmooyinka iyo xiriirkooga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Ballaca, Banasayla, Gumburaha iyo Balligubadle iyo taliyaha qeybta gobolka Hawd. Waxaana kamid ah hadalada.
Waxaan ka wada hadlaynay, isku nimid shirka, waa shirkii amniga. Ma ahana markii ugu horreysay. Guud ahaana gobolku waa nabad. Dee propagandooyinku intaa way iska jiraan, saxaafadda la marinayo. Inta badan dadka kala dhegeystaa waa dadka maangaabka ah, balaayasheega ah. Marka guud ahaan gobolku waa nabad. Waxaan leenahay habaaruwa dibadda shilna waan ka ducaysanay.
Gobolka Hawd Mister Ceeleye hogaaminayay lagaga hadlayay nabadgelyada. Runtii gobolku waxa weeyaan gobolkii nabadgelyada, waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa xadlan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii waxyaalo fara badan oo mukhadaraada iyo kootrabaano sida bacaha iyo waxyaalo lamida ay nagaga soo gudbaan. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka iyo gaadiidkaba, bacdamaa uu kotrabaanka iyo darwooyinkaasi ay kasoo gudbaan, hala noo soo kordhiyo.
Kuna hadlaya magaca degmada Balle Cabane. Degmada Balle Cabane waxay ku taallaa xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, mana lahaa saldhig dhammaystiran. Waxaan halkan fariin uga dirayaa taliyaha saldhigga, taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay degmada Balle Cabane waa degmo qadiimiya soo jireena, mana lahaa weli, umana suurtogelin in laga dhiso saldhig dhammaystiran. Waxaan leeyahay annagoo ka degmo ahaan contributionkii diyaar u ah in sida ugu dhaqsaha badan, mudana taliye, wax looga qabto.
Gobolkani waa nabadgelyo. Gobolka kale faafan eenu jaarka nahay ee Etoobiyanana nabadgelyo aanu isku ognahay, dadkuna waa wada nabadgelyo. Sida kalena amuuro gobolka guud ahaan waa iska wanaagsan yahay.
Halkan maanta isugu nimi shirkii nabadgelyada oo la isku wareysanayay degmooyinka iyo gobolka. Si fiican buu runtii inoogu qabsoomay. Nabadgelyadu way fiican tahay. Waxaa laga wada hadlayay kootarabaanka iyo wixii dhaqdhaqaaqahee meelahan ka jiray in la qabto, sidii nabadgelyada loo adkeyn lahaa. Run ahaantii si fiican bay noogu soo dhammaatay.
Waxaanu maanta isku nimid shirkii adkeynta ama xoojinta ama ilaalinta amniga oo noogu qabsoomay xafiiska barisaabka gobolka Hawd. Shirkaasi wuxuu aadanaa sidii loo xoojin lahaa amniga, maadaama uu gobolka ku yaallo xuduuddii inoo dhexaysay dalka aynu jaarka nahay Etoobiya. Waxaa had iyo jeer inooga soo gudba mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kontrabanka oo dhan dhammaantood. Inaynu xoojino oo toddobada magaalo ee ku teedsan xadka ama xuduudka raaca inuu ilaaladeeda iyo foojignaanteeda aynu aada u xoojino, insha Allah bismillahi kariim. Si fiican oo wanaagsan oo noogu qabsoomay. Marka hore deegaanku nabadgelyada marka horeba meel buu uga soo wada jeeday, markana waanu sii wada xoojinaa, insha Allah bismillahi kariim.
Xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal oo hadalka ugu horeeyey barasaabka gobolka Hawd ayaa aad waxa ugu dheeraaday muhiimadda uu shirkani u leeyahay degmooyinka gobolka Hawd. Gunaanadkii iyo gebagabadiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Hawd, waxaanu shicibka gobolkaasi Hawd faray in nabadgelyada aad loo adkeeyo.
Mar labaadkana waxaa mahadcelin iyo salaam baan halkan ka salaamayaa waxa weeyaan maamulada degmada Sayla, Gumburaha, Bale Cabane iyo barasaabka gobolka Hawd, maayarka degmada Balligubadle. Intaa kadib waxa weeyaan maanta halkan waxaa la isugu yimid wuxuu ahaa shirkii nabadgelyada ee gobolka Hawd. Gobolka Hawd waxa uu markaasi ahaa gobol ku caanamaalay nabad buuxda inuu had iyo gooraale uu ku jiro. Sidoo kale waxa weeyaan gobolka Hawd waa gobol xuduud la leh waxa weeyaan waddankaynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waxa weeyaan gobolka Hawd iyo deegaanada Etoobiya raacsan ee waxa weeyaan gobolka Faafan oo kale ah xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya dhanka amniga, iskaashi dhanka amniga baa naga dhexeeya.
Mukhaadaraadka, waxyaabaha markaasi amni darrooyinka sababayana waan iska kaashanaa. Beryo dhaweed waxaa jiray warar brobaganda ah oo saliya raatoona lahayn oo horena loo beeniyey, iminkana aanu sii xoojinayno. Shirkanna waxa weeyaan aan ugu talagalnay inaan ku xoojino waxa weeyaan waxyaabaha brobagandada ah. Dadka waxa weeyaan walaalaha ee xagga Itoobiya degan iyo xagga Somaliland deganba waa dad wada dhashay. Waxa weeyaan magacyo laba wadan ha kala sitaan, laakiin waa dad is ah, waa dad waxa weeyaan wax ka dhexeeyaan. Marka waxaan leeyahay yaan dadkaasi waxa weeyaan dhibaatooyin iyo warxumo tashiil iyo warar aan sal iyo raatoona lahayn oo shaydaanku ka adeeganayo yaan bulshada la kala dhex dhigin. Waxa weeyaan ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka bilayska ee Somalilandna waa laba ciidan oo iskaashado dhanka amniga ka wada shaqeeya oo waxa weeyaan iskaashi buuxa wada leh. Waxaan ku boorinayaa dadka waxa weeyaan iyagoo ka macaashay wararka barabagandada ah ka waantoobaan leeyahay.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 11-kii bishii 10aad, waxaynu halkan iskugu imanay xarunta gobolka Hawd, shirkii amniga, shirkaayoo daaranaa amniga guud ee gobolka. Sidii hore loo soo sheegayna, amnigu gobolku waa amni. Gobolka Hawd wuxuu ku yaalaa xuduudda u dhaxaysa dowladda deegaanka Soomaalida ee jaarka nahay ee dowladda Itoobiya iyo innaga. Dhammaan waxaynu ka wada shaqeynaa annaga iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida iyo degmada Xarshin iyo gobolka Faafan arrinta amniga ee labada gobol. Wararka aan san iyo raad lahayn ee toddobaadkii hore ama wiigiina dhaafay gobolka Hawd laga sheegayana, sidii horeba loo sheegay ama loo beeniyeyna, waa wax kama jiraan. Waxaanuna fariin u dirayaa cidda arrintaa ka shaqeysa inay allaheeda ka cabsato, inayna arrimaha u laamin. Gobolka Hawdna waa nabadgelyo, guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada ee booliska ee ku howlan har iyo habeen siday arrintaa nabadgelyada gobolka ay amni u noqon lahayd. Ilaahay baana amni nooga dhigay. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa shacbiga gobolka Hawd: dhammaanteen mas-uul baanu ka nahay amniga gobolka. Amniga waa in la ilaaliyo, ciidamada booliska waa in lala shaqeeyo, hadday tahay kontrabaaga iyo mukhaadaraadka iyo wixii lamid ah, si dhow in loola shaqeeyo. Booliskuna si dhow baynu igula shaqeyn doonaa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.